Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyay ayaad ka heli karaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaan ku bilaabi doonaa. Dhinacyo kala duwan baa Madrid ka eegi doonaa, gaar ahaan weriyahan ka bedeli doona xidiga lagu magacaabo Karim Benzema, taasoo ay noqotay dhacdada sheekada, macnaha sheeko warbaahintii o dhan ba ay ka hadlayso. Dhowrkii cishe lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay nadiga kubadda cagta Real Madrid yaa u bedeli doona Benzema. Shalaytol waan ka hadalnay, dabcan saas bay warbaahinta uga hadlaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa in marka xogaha cusub mar walba aanu idiin soo gudbino. Markaasi markaanu ku hormarno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leeyahay horta ninkan isagu banaanka inuu aado almost 90% sare bay u dhaafaysaa. Macnaha warbaahinta markaad fiirisid siday uga hadlayso, rajada laga qabo inuu sii joogo waa sii yaraanaysaaba, aad bay usii yaraanaysaa. Yacni nadiga kubadda cagta Real Madridna waa ka tegi doonaa baa la tilmaamaya. Weliba shalaytol waxaa soo baxday inuu la xiriiray ninkii Ronaldo ahaa, inkastoo aan la cadaynin xogtaas, laakiin waxaa jira baa laleeyahay ninkan inuu doonayo inuu aado bey-ad muslima, in markaasi uu aadi doono wadanka Sacuudi Arabia, dhulkii barakeysnaa, inuu aadi doono markaasi meel markaasi uusan u arki doonin meel ka duwan, sababtoo thaqaafad islaami baad helaysaa. Caruurtiisuna waaba wax badan bayba u dan tahay marka le. Waayo fiiri, marka adiga kasoo qaad thaqaafadda waa muhiim. Ilmaha markay Yurub ku koraan ama Maraykan ama ku koraan waqooyiga America ama Koonfur America ama ay ku koraan Africa, meel u dhow dalkaagii hooyo, yani way isbedeleysaa. Muhiim bay u tahay markaasi ninkan. Dabcan bedelkiisu ilaa hadda waxaa la tilmaamaya hadda in laga hadlayo xitaa Lautaro Martinez inay push garayn doonaan Madrid. Waa sax inay ka baqayso superstar hadday soo qaadato xidig dhibaateynaya. Aniga haddaad tiraahdid, waxaan dhihi lahaa kow aad Harry Kane, haddaadan heli karin Firmino aad, ha aadin Lautaro Martinez. Waa sax Lautaro inuu isagu fiican yahay, laakiin dhamaystirkiisu ma fiicna. Madrid waxay u baahan tahay weeryahan diyaara. Yani in badan waa shabahayaa markaasi Firmino. Yani waa adag tahay Benzema oo kale inaad soo heshid adigu, waa wax adag, mustaxiil u dhow markaas. Laakiin gudoomiyaha kooxda kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka kooxda Inter Zenit, wuxuu sheegay inuu degan yahay Lautaro, kooxda uu ka tirsan yahay. Waxyaaba badan oo iska Madrid la tilmaami jiraan, laakiin waxaasoo dhan waxba kama ogi buu yiri. Laakiin Madrid dhab bay ka tahay baa leeyihi. Laakiin aniga haddaad i weydiisid, Lautaro Martinez waa sax, Firmino waa weyn yahay, laakiin adigu Kane baa soo heli kartaa. Ani xitaa waxaan qabaa Victor Osimhen aad intaad aadi lahayd Lautaro, sababtoo ah mushkilad buu noqonaya laacibka dhamaystirkiisa. Waa aragtay, war Julian Alvarez laguma bedesho ninka, waa aragteenba. Madrid waxay u baahan tahay weeryahan dhamaystira quality leh. Markaad fiirisid rikoorada Julian Alvarez ee fursadaha, inta fursado isagu helay iyo inta gool u bedelay iyo ninkan inta uu helay, inta gool u bedelay, waxaa badan inta Julian Alvarez markaa xitaa rikoorada markaas. Okay, Victor Osimhen oo rikoorka uu haysto aan ognahay haddaan idhaahno, waa wax weyn runtii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka chance bayna u noqonaysaa in malakiyiinta laacibkan iyagu ay soo qaatay Julian Alvarez. Laakiin xogii ugu dambe waxaa la tilmaamayaa Madrid in xitaa Alvarez, marka laga tago ninkii ahaa Lautaro Martinez, qeyb uu ka noqonayo hardanka iyo xidigaha markaas ay doonayaan malakiyiinta. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaabaa saacadaha soo aada inay isbedelaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Min Madrid ilaa iyo Barcelona, Catalonia baan tegi doonaa. Catalonia isha bay ku hayaan reer Barcelona waxaa ka soconaya qolka labiska iyo weliba daaha gadaashiisa iyo Barsho waxa lagu sheegayo. Okay, xogihii ugu dambeeyey baan kuu sheegayaa. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in haatan 10 cisho uu siiyey Messi. Yani waxaan ku sheegnay warkeen barnaamijkeen shalaytole in Messi dalab loo diray, Barca ay u dirtay, soo maa? Relevo hadda waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona dalabkaas isagu uu diyaar waa inuu dhegeysto. Dabcan Messi Shalay toole oo arrin looga hadlayay baa jiray oo kulan dhex maray La Liga iyo Barcelona. Kulanku waxaa lagu tilmaamay Gerard Romero wuxuu ku sheegay in positive ay markaas sheekadu tahay. Gerard Romero maruu ka hadlayay wuxuu sheegay in Messi marba meel lagu tuuriy. Gerard Romero waa masdarka koowaad ee wararka Barcelona markaas, ama isha koowaad ee wararka Barcelona markaas saxiixyadoodu, sababtoo ah ninkan isaga wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo kooxda ku saabsan. Wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegaya, anigu wuxuu ugu muhiimsanaa idiin sheegay waxay tahay," buu yidhi, "in adigay u baahan tahay arrin aada u muhiima oo markaasi Messi inay dhammaysaa. Weliba ilawareedyada aan helayo ma aha," buu yidhi, "naadiga, laakiin banaankiisabaa markaasi uu ku tilmaamaya." Marka warkaasina waa jiraa. Haddii naadigu ay weyso markaasi waxay aadi doontaa hal nin, waana xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Dabcan naadigu isweydiinta mudan waxay tahay dhaqaale mushkilad maaha. Mushkilad waa sax, Barcelona inay 40 markaasi ay u baahan tahay, 40 milyan keliya inay u baahan tahay, laakiin Barcelona 200, 250 waa bixin kartaa. Laakiin mushkiladeeda ugu weyn waxa waaye lacagaha soo gala iyo de markaasi dakhliga kasoko, financial fair play iyo qodobada La Liga ise u adkeysay sanadihii ugu dambeeyey iyo xidigaha register garayntoodu markaas. Marka taa oo dhibaato ah markaas iyaduna waan arki doonaa. Laakiin Messi waa uu sugaya, waana dhegeysanaya, waana markaa rabaa Barcelona inuu kusoo noqdo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Gerard Romero inuu leeyahay 80% soo noqoshada Gerard Romero almost waa dhadhowdahay, 80% buu ku tilmaamaya. Waa wax fiican, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xidigo badan baa bixi doona. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in Franck Kessie uu bixi doono kooxda. Kessie, Fati, Ferran Torres boosna kagama banaano markaas. Laakiin Barcelona saxiix kale baan ku sheegaya, 80% Barcelona xidigay qaadatay baan ku sheegaya, Ruben Neves. Ruben Neves wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Wolves. 30 milyan bay ku qaadanaysaa. 30-ka milyan ay ku qaadanayso waxaa ugu muhiimsan waxaa la tilmaamaya inay tahay in nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Mendes ay wax isdhaafsadaan. Macnaha Balde buu heshiis cusbooneysiiyey, waad ogeedee markaas xidigo kale oo kooxda, xitaa Fati iyo waxaa jiray markaas waxyaabo kale oo dhex maray naadigu. Hadda waxa uu ka shaqeynayaa Fati sidii dalabaad ugu heli, lacag fiican ugu heli lahaa, isla markaan uga diri lahaa kooxdu. Bedelkiisa muxuu noqday marka? Ka abaalmarin ahaan maslaxad baa heshiiskan uu yahay. Dabcan Barcelona aniga hadday weydiiso Ruben Neves iyo weliba Kessie, waxaan dhihi lahaa Kessie idiin joog, kan maxaa idin daba dhigay? Laakiin xitaa Xavi kuma qanacsana, laakiin laacibkeed buu isagu noqonayaa, waana la qaatay heshiiskan. Heshiis maslaxad buu yahay, isagu diyaar buu yahay, mushaar jaban, keydka xitaa waa aqbalaya buu yiri. Barcelona marba hadday tahay ma diidani almost. Marka Ruben Neves waa qaadanaysa haddaysan wax isbedelin. Hadda ilaa 90% heshiiskan waa dhacay baa la tilmaamaya, oo ka abaalmarin ahaan baa Mendes loo siiyey, maadaama uu saarayo sida markaas Relevo iyo weliba kuwa kale wadanka Spain ay ku waramayaan. Ruben Neves Barcelona buu isagu ku dhawaanaya. Messi 80% waa soo odag, waa imaanaya baa leeyahay, laakiin go-aanka rasmiga ah wuxuu soo bixi doonaa maalinta Talaadada. Markaas baa shir labaad jiri doona liiga ee Barcelona ku wargelin doonta haddii la ogolaanayo, haddii kale markaas baa iyaduna ogaan doonaa. Sheekada ku saabsan Alphonso Davies waan soo kokoobeyna. Alphonso Davies wadcigiisa xaaladdu ma qurux badna, buuq fara badan baa ka jira isaga iyo heshiiskiisa. Isaguna waa joojiyeyba. Bel waxay tilmaamaysaa oo hadalkii nadigu kula jiray inuu joojiyey, isla markaana hadda diyaar uusan markaasi u ahayn in ninka nadiga kubadda cagta ay markaasi uu siiyo heshiis ilaa 2024-ka buu rabaa in la gaaro, kadib markaa laga wada hadlo. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid aad bay ula socotaa, aad bay ula socotaa. Waa nadiga koowaad baa leeyahay ee rabta ninkan inay qaadato. Marka chance bay u noqonaysaa hadday markaa qiimo jaban ku hesho. Waa ogyahay baa layidhi dhaqaale culus inay noqonayso. Marka maadaama sidaas uusan awoodin, mar rabo marka khatar kale iyo mashaakilo kale inuu galo. Xogihii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta aad bay ugu dhowaaneysaa Real haddii isagu ku adkaysto inuusan heshiis markaasi ku dareen. Haddii aanu aadno Manchester United, almost waxaa leeyahay Greenwood warar baa kasoo baxay, warar iskhilaafsan. Horta naadiga kubadda cagta ee markaas United weli waxa leeyahay hadal bay kula jirtaa qeybta haweenka iyo weliba xubno kale oo isku maslaxad ay yihiin. Ujeedaduna waxay tahay in uusan khilaaf iyo mashaakil dhicin ninka Greenwood soo noqoshadiisu. Haddii la isku raaco ninkan isagu inuu soo noqdo, waa soo noqonaya. Haddii kale heshiiskiisa waa la kansalaya sida Mirror ay tilmaamayso, waana laga dirayaa kooxdu. Ani haddaad i weydiisid, ani waxaan dhihi lahaa ha iska sii joogo ninkan, sababtoo ah markaad dhinacan ku haystid Antony iyo weliba Greenwood, dhinaca kalena waxaad ku haystaa Rashford iyo Jadon Sancho, lagu daray Garnacho oo labada garab meel ku ciyaari kara. Weerarka ayaa ku ciyaaraya Harry Kane ama markaa superstar kaloo aad keensanaysid. Yani koox xoogan oo mugle baad helaysaa. Marka 2 ilaa 3 qadexba iyo dambeed boos kale u baahan tahay keliya. Yani koox loo soo dhawaan kara matid. Marka kana kaa dhaawacmay, kana baa helaysaa, kan boos ma helaya, kan baa helaya. Yani koox xoogan baa markaasi helaysaa. Markaasi adigu rasmiyan kooxda kubadda cagta Leicester waxay shalaytole ku dhawaaqday in wiilka Youri Tielemans ah Leicester isagu ka tagayo, isla markaana heshiiskiisa u dhamaaday. Heshiiska maadaama la gaari waayey, almost iyaduna waa noqotay, isaguna waa baxaya. Markaasi nadiga kubadda ninka keliya ku faa'iidoon baan dhihi karayna oo khataati iyo rig kale aan ku jirino diyaar waa inuu baxo. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa nadiga may tilmaamayaanba nadiga kubadda cagta Leicester in de wiilkooda naadiyo dhowr uu ku biiri karo. Laba naadi baa markaas ugu dhow, Arsenal iyo Liverpool, waas laga yaabaa Newcastle, laakiin aniga tayda hadday tahay Liverpool aad baan dhihi lahaa, waayo Mac Allister iyo isaga iyo Kone qadkaa dhexe lagu daray, waayo Henderson waa baxaya, Naby Keita baa ka tegey. Saddexdaa qadka dhexe marka la isugu geeyo, lagu daray Fabinho, Liverpool qad dhexe oo cajiib baa kasoo baxay. Liverpool qad dhexe oo aan lagu dhiri karin baa kasoo baxaya. Sidoo kale Arsenal koox cajiib baa kasoo baxay, isaga iyo weliba markaasi Partey, inkastoo wax badan loo baahan yahay baskiisi, weliba wax badan laga eegaya Arsenal, maadaama kubadayn badan lugta xidig ku hayn kara loo baahan yahay. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Man City, horta mid baan idin sheegaya. Man City almost sheekada waxaa leeyahay waa dadejinaysaa wiilka markaasi Kovacic. Aniga ma garan karayo Man City siday noqonayso, qaabka quruxda badan ee kooxdan isagu ugula soo muuqan kara ninka cajiibka ee Kovacic. Kovacic hadday qaadato, waxay qaadanaysaa mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa markaas, yani laacib dramatical sida uu isagu ciyaarayo, cajiiba, unbelievable marka lagu tilmaamayo. Wadahadalada hadda waa positive marka dhinacyada hadda dhex maraya, weliba dhowrka cishay soo aaday heshiiska shaksiga kadibna waa lagu dhawaaqi karaya. Chelsea waa gosha markaas revolution iyo thawra ama kacdoon bay sameyneysaa. Almost hadaladu waa sii socdaan oo weliba degdeg bay ku socdaan baa leeyahay. Wax walbana markaas waa la isku fahmayaa. Wiilkana markaasi min London ilaa iyo Manchester buu isagu aadi doonaa, laakiin Sky Blues ma aha red ama shayaatiin alxumur. Runtii talaab qurux badan baad qaadaysaa reer City, waana ku hambaleynaynaa. Markaasi sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.